Wixii hadda ka dambeeyo jawaabka aadaynaa, waana ballan. Hadda xildhibaanada waxay dhahaan hala yeeri, hala yeeri, wax macno ma keenayso. Sida aad hadda u jeediin, waxaa fadhidaa le 114 xildhibaan. Kooramkii waa ma dhama. Marka arrinta soo xaadirista xildhibaanada, bishaan waxaan qaybinay xildhibaanadii joogay, xildhibaanadii maqnaa. Xildhibaan walba waxaa la siiyey bashqad oo ku qoran maqnaashaha iyo joogista. Xildhibaano qaar si buuxday u joogeen, xildhibaanana qaybay maqnaayeen, xildhibaanana waa wada maqnaayeen, maba imaanin. Marka yeeriska waxaa ka daran xildhibaanka markaa xeershaadka fiiriso, waxaa ku qoran in gunnadiisa la jaro. Gunnada xildhibaanka, gunno fadhiyaan qaadanaa oo mushaar ma qaadano, oo si guud ahaana u qaadanaa. Annaga ka guddoon ahaan, maadaama warqadii aan qaybinay, xildhibaanadii maqnaa bishaan inaan mushaarka ka jarnay ahayd, laakiin way naga fakadeen. Bisha soo socoto ee Oktoobar, xildhibaan walba gunnada uu qaato waxaa laga jaraa shan meelood meel, sida ku qoran xeersaadka golaha shacabka. Meesha la geynaya adi wax shaqaa ku leedahay ma leh. Xildhibaan waxaa shaqo ku leedahay inaa baarlamaan, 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 inaa. Wixii hadda ka dambeeyo jawaabka aadaynaa. Xildhibaanada waa wada ogol yihiin. Jaraynaa insha Allah, waana ballan. Hadda xildhibaanada waxay dhahaan hala yeeri.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.